CK horta waa mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay mahadsanid King CK. Horta inaan u mahad celiyo King CK, walaalkay, garabkaygaa tahay, 24 sac niidaa kugu hayaa, meeshaa maraysa inaa maray. King CK waxaan dhihi lahaa, haddii walaal jira aad tahay, inaad i garab qabato oo garab qabasho oo hanti iyo wax ma kaaga baahni. Aniga waxaan kaaga baahanahay inaad i garab qabato, meeshaa maraysid inaa imarsiisid. Waxaan rabaa horumar inaan gaaro. Ilaah horumar gaarsiin kara qofka, laakiin hadduu garab haysanin wuxuu qaban kara male.
Macnaha hadda micnaha waxaa leedahay King CK waxaan ugu baahanay garab ugu baahanay.
Ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, guud ahaan meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Nimco Haybe Official. Walaalkiin Omar Oscar waxaa caawa marti igu ah gurigeena. Waxaan raaligelin ka bixinayaa, waxaan hadda ku sugannahay hoygeyga. Haddaad cod waxa aad maqashaan, stuudiyaha ma fadhiyi, haddaad cod waxa maqashaan karaali naqda. Waxaa markaasi caawa marti ii ah Farxaan. Farxaan waa wiil aad ku barateen Durdur Media. Haddaan idin xasuusiyo, waa wiilkii gabadha 12 jirka aheede Xasan Toob oo laamiga kasoo qaadaya, waa wiilkii markaasi wehelinayay oo garab siinaya. Okay, Farxaan, kusoo dhawaaw channelkeena.
Channelkiina waan kusoo dhawaayay, Cumar Oscar.
Sax, nin weyn.
Nin weyn. Waxaan leeyahay horta Soomaalida iyo bulshada horta qaarkooda si ay u fikiraan. Aniga horta waxaan leeyahay
Intii fikri aan gaarin Farxaan, hadda ka hor waxaan xasuusinaynaa intii horta barnaamijka aan gudagelin, Farxaan hadda ka hor wareysi ayaan ka qaaday. Weli waxaa kasi dheeraad in gabar yar oo markaas 12 jir ah, 12 jir Soomaan?
Haa.
Waa 12 jir. Farxaan wuxuu dhahay gabadhaasi aniga waardiinayay 2 sano oo booska walaalkeedaan buuxinayay. Dabadeed waa daawateen aan umalaynaa daawadayaal wareysigaasi. Farxaan kadib wuxuu helay nolol fiican, maasha Allah, haddana noloshiisna way isbedeshay. Farxaan wuxuu jeclaan jiray in uu fanaan noqdo Durdur Media, laakiin inuu markii Durdur Media uu joogo inuu fanaan noqdo oo heeso, laakiin way u noqon weysay.
Way u noqon
Balse laakiin hadda heestii wuu noo wadaa iyo waxyaabo kale ayuu noo wadaa Farxaan. Farxaan, hadalkaasi wado.
Aniga hadda waxaan jeclahay inaan horta bulshada aan wax aan gaarsiiyo wixii murtiya oo igu jiro. Ya aniga horta dad badanaa aniga horta i xanto. Xankana ujeedaa, ninaan la xamlinin maaha, ninaanan
La xamanin.
Ninaan la xamlinin nin maaha. Aniga horta jecel waa jiraa. Gabar waa jeclaaday. Waa yar tahay.
Heesta maxaa jecel uu ku saabsan yahay?
Jecel oo ku saabsan yahay. Erey kale waa hayaa. Waxyaabo badan waa hayaa.
Okay, heesta oo jecelka ah mar bulshaweynta ma sii kartaa?
Waa sii karaa.
Okay, heesta inta waa intii kaa dhex galin heesta, maadaama adiga laxankii mirihii waxa aad samaysay, waxaa jirta dad markii aad daawadaan heestii oo qaadanaya, mar dadkaas free ma u tahay heesta mise?
Free umaaha. Haddaba yaa heestii laisku xadin. Haddaa heestii xadaysiin, niidaa ku haysaa, ii sheega.
Ma kuu sheegi karaan, laakiin waxaan rajeynayaa inaad idinka heesta ku adiga ku xadgudbin. Farxan, sii wada heestaada.
Heesteedu waxay ku saabsan tahay
jecel.
Jecel waaye. Haddana waan ii bilaabaya. Dulmi aan kaa waday, daacadnimaan kula doonaa, dadkaada iga raacde, macaane malable, naftaaday ku doone, wadnahaad iga taalaa.
Nafta adiga ku doonay, wadnahaad iga taala. Yaa waay gabadhaas?
Way istaqaanaa.
Oo istaqaanaa. Koley hadda inay daawanaysa laga yaaba.
Wallaahi inay daawanayso horta ma sheegi karo. Waxaan leeyahay hadday haysanin inay isweydiiso qofka jecel iyo qofka xumaanta u horseedaya. Aniga dhibka aan ka wadi way og tahay, aad iyo aad aan u jeclahay. La-aanteeda horta waa noolaa karaa, laakiin qofka waa dambaabi karaa. Ya intay i dambaaji lahayd horta waxaan dhihi lahay, ya Gabar Soomaaliyeed waaye. Haddii ani ay rabin gabdhaha ka badan yaa gabdhaha waan u dan sheegan karaa. Soomaali waa Soomaali baa leh.
Sax, gabdhaha Soomaalina wiilasha Soomaali baa leh.
Ah.
Okay, Farxaan, heesta kale aad sheegaysay?
Heesta kale daadista ee waxaa waaye.
Daadiska.
Heesta kale daadiska waxaa waaye: dadaan ku rabin lama dugaasadee, dantaada raac, dulley aad dooratee, daacadnimo waa diidee, iyo ku duubsanin dulmiinta.
Iyo ku doorsanin dulimiinta.
Ah.
Waa da horta aniga horta garaar ma waxa maku fiicni, balse laakiin saa hadalkaaga aan u muuqdo, macnaha qof wax soo arkay ayaad macnaha hadalkaaga wuxuu ula jeedaa markaan fahmay qof macnaha waxaa tahay wax soo arkay, dulmi aa dhihin, wax walba soo arkay, sax, daacadnimo oo soo arkay, qofku khayaan.
Qof yaqaan waa arkay. Horta King CK, horta waa mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay mahadsanid King CK. Horta inaan u mahad celiyo waayo. Caasiim Maxamed Khaliifna way qaldan tahay oo hooyo oo waa Soomaaliyeed oo gabarta dhashay waaye. Horta King CK walaalkay, garabkaygaa tahay, 24 sac niidaa kugu hayaa, meeshaa maraysa inaa maraan jeclahay. Araashna sidoo kale horta Araash mar badan baa hanti igra laawo.
Okay, King CK, King CK waxaa laga yaabaa hadda muuqaalkan inuu gaaro. Marka fariin maxaan dhihi lahaa King CK horta?
King CK waxaan dhihi lahaa, haddii walaal jira aad tahay, inaad i garab qabato oo garab qabasho oo hanti iyo wax ma kaaga baahni. Aniga waxaan kaaga baahanahay inaad i garab qabato, meeshaa maraysid inaa imarsiisid.
Okay, macnaha garab qabashaada see macnaha maadaama aad aniga lacag ma rabi. Garab noocee?
Waayo Garab waxaan ka rabaa.
Meesha uu maraayo dee asiga hadda Soomaali ma joogo.
Soomaaliya ma joogo.
Uu maqan yahay.
Waa maqan yahay, waa ogahay inuu anigii sida ani hadda rabo. Waxaan rabaa horumar inaan gaaro. Ilaah horumar gaarsii kara qofka. Laakiin hadduu garab haysanin, wuxuu qaban kara male.
Macnaha hadda macnaha waxaa leedahay King CK waxaan u baahanahay garab u baahanahay.
Ah.
Okay, King CK waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan gaaro taageerayaashiisa oo haddaba anaga noogu xiran qaarkood inay markaasi ay u share garey doonaan, ay tusi doonaan muuqaalkani. Insha Allah haddii muuqaalkan uu kusoo jawaabo, waa kuu keeni doonaa Farxaan. Meesha aad joogto waa aqaanaa. Wixii uu kusoo dhaho waan kusoo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Xastoob walaal, iga raala adina qaladka aan kaa galay. Adina nin wanaagsan baa tahay. Gabartii aad waday horta isla maanta waa qabtay, waalidiinteedaan u geeyey maanta, isla maanta 3 beri wax ma cunin saa u raadinayay. Waalidiinteyda aniga aa il raaday dheheen, waa ul raadiyey, waxaan ka qabtay siidka. Yaa bulshada Soomaaliya waxaan dhihi lahay, gabar Soomaaliyeed dhibaataysan ama wiil Soomaaliyeed dhibaataysan, dhibkayaa lagu fiirsan.
Halcaawi.
War dunidan karfanaa laga qaadanaa, wax laga qaadanayo oo hanti ah Ma leh.
Male.
Dunidan waa laga tegaa. Nin walba waa tagaa.
Beemaataas nin walba wuu tagaa guriga.
Dunidan nin ku harayo ma jiro oo Ilaahay mooyaane. Dunidan iyo been kuu sheegin oo hantidaada been yay kuu sheegin, cadowgaaga iyo ku sirin, waa shaydaan cadowga lagu sheegayo. Walaalkaa wax u qabo.
Walaalka waxa uu qabaa leenahay. Farxan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga mar walba garabkaaga taaganahay. Farxaan qofka keliya oo markaasi markuu garab u baahdo ama ciishoodo oo rabo inuu dareenkiisa bulshaweynta usoo bandhigo, wuxuu ila soo xiriiraa asxaabteeda kale. Asiga telefoon ma haysto, asxaabteeda kale maanta asigaa isoo wacay. Cumar Oscar miyaa daraad adigaa garab isiisay. Dhibkeygaan ka hadlay, dhibkeygana alxamdulilah waa ku dhaafiyaa tiri. Haddana waxaan rabaa dhibka i haysta inaan bulshaweynta aan markaasi aan Okay Farxaan, horta aniga mar walbo garabkaagaan taaganahay, waa ii imaan kartaa asxaan, walaalnimo, saaxiibtinimo.
ay ugu gudbisid.
Aniga ma ihi qof oo markaa isla weyn. Horta dad qaar aniga faniskayga oo pageka igu xiran ama waxa igu xiran Instagramka, qaarkood waxay leeyihiin Cumar Oscar kibir rulo waaye. Marka aniga qof kibir rulo.
Horta qofka waa la fiiriyaa. Qofaan horta qofaan waxaa la leeyahay qofaanan Caqabad aanan leyn miskale, qof aanan liidin horumar ma gaaro. Dunidan qof aanan cadow lahayn horumar ma gaaro.
Horumar magaalo lid waay cudow iyo maxaafid.
Maxafid waayo labadood waa is agmuudayaan. Waxaa daalac loo raacinayaa qofka dulman. Qofkii ku dhahay waa dulman tahay, u sabar.
Okay, Farxaan aniga mar walba garabkiisaan taaganahay. Farxaan, adigana sidoo kale mar walba waa isoo wici kartaa, telefoonka waa kaa qaban doonaa insha Allah. Haddaa rabta cabashadaada inaad bulshada u gudbiso, wax walba oo adiga niyadaada ku jirta.
Hadda kabacdi waxaan rabaa maanta ayanteed.
Maanta waxa waaye Isniin waay.
Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiistiina hees u daba diyaariyay shacabka Soomaaliya oo heestaasi aan tusiyo murtida ay leedahay iyo barnaamijka ay ku saabsan tahay. Soomaali weyne, yaa laisliidin. War kan oo xun yahay, kan koolisto ahay, kan saano ahay, yaa laisdhiin.
Okay, aad iyo aad ay umahadsan tahay Farxaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Nimca Official iyo Blue Star Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waa walaalkiin Cumar Oscar iyo Alfanaan
OG.
OG. Naanistiisa OG, Alfanaan OG. Alfanaan OG. Anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay
Kulanti wacan.